Kulanti wanaagsana khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijka qubanaha wararka ee Barrow Show iyo weliba faaqidaada dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee isbedelada gobolka. Markan waxaynu eegi doonaa xiisada Etoobiya iyo Eritrea u dhexaysa oo sii karaar qaadanaysa marka la fiiriyo xaaladda labadaasi wadan ay ku sugan yihiin. Ciidamada Etoobiya, gaar ahaan kuwa ku sugan aagga Tigre, ayaa lagu soo waramayaa in aada loo xoojiyey, iyadoo dhinaca kale madaxda gobolada ama madaxweyneyaasha deegaanada ay u yeereen taliyaasha sare ee ciidamada deegaanadooda, kalana hadleen arrimaha isdiyaarinta dagaalka. Madaxda diyaarisa arrimahaasi waxaa ka mid ah oo ciidamada la kulantay kan deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar oo isugu yeeray saraakiisha sarsare ee deegaankaasi. Dhinaca kale, marka lasii fiiriyo arrimaha Etoobiya, sirdoonka ninka u qaabilsan Ridwaan Xuseen ayaa gaaray dalka Jabuuti isagoo u kuurgalaya bal isbedelada ka soconaya gobolka iyo weliba halkaasi dekadaha ay ka qaateen Masar iyo dowladda Sacuudi Carabiya oo ay Etoobiya hadda u dareemayso go'doon siyaasadeed inay ku jirto ee xagga dagaalka, haddii ay wax dhacaanna ay isbedeli karaan. Haddaba maxaa iska bedelay mowqifkii Etoobiya ee arrimaha dagaalka? Eritreyana xaaladeeda xaggee ku sugan tahay? Cabdulqaadir Maxamed, maamulaha shabakada Magan Media oo arrimaha Etoobiya si gaara uga faallooda, ayaa ila jooga. Cabdulqaadir, mar kale sharafay noo tahay inaad nala joogto. Arrimaha Etoobiya waa isbebedelayaan. Sidaad la socotay, Tigreega ciidamo fara badan ayaa aagooda ay geeyeen ciidamada Etoobiya, oo ujeedadu ay tahay bal haddii dagaalo ay dhacaan aaggaas inay xoojiyaan. Waa loo yeeray taliyaasha ciidamada ee maamulada kala duwan ee Etoobiya. Soomaaliya kamid ahayd deegaankeeda dadka looga yeeray. Bal arrimahaas markii la fiiriyo, faalaha ay bixinayaan maxay tahay?
Cabdicasiis, saad hordhacaba ku sheegtay, xaaladda labada dal udhexaysa ay hadda waxaad moodaa inay ka gudubtay warkii badnaa ee saxaafadda laga sheegayay, haddii ay saraakiisha ciidamada Etoobiya yihiin iyo haddii dowladda Eritrea dhankoodaba ay yihiin. Waxay hadda u muuqataa xaaladdu labadii maalmood ama saddexdii maalmood u dambeysay inay kala degtay dhinaca warka marka la yidhaahdo, oo qolo kasta ay markaasi garawsatay xalku inuu dagaal u yahay oo dagaal la aaday. Marka qolo kasta ay hadda dhinaceeda inay isdiyaariso ayay markaan ay u badan tahay inay ku jirto. Waxaana hadalkaasi qiray wasiirka arrimaha, wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea, Yemane Gebremeskel, oo barta X ama Twitter hore la oran jiray kusoo qoray in waxyaabaha iyo tallaabooyinka ay dowladda Etoobiya qaadayso inay Eritrea markaan ay u fahantay in xal inuu dagaal uu yahay labada dowladood. Marka waxaa hadda muuqata diyaar garowgii ugu dambeeyey in marka lagu jiro. Eritrea labadii maalmood ee ugu dambeysay garoonka diyaaradaha ee ku yaala Masawa oo badda cas saaran waxaa diyaarado kala gedisan oo dalka Iiraan ka yimiday oo gaar ahaan magaalada Tehraan kasoo duulay baa magaalada garoonkaas soo gaaray. Waxaana warar hoose oon helina ay sheegayaan in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, droneska ee Shaahid loo yaqaano ee Iiraaniyiintu ay sameeyaan, inay diyaaradahaas lagu waday. Nooca diyaaradaha ee garoonkaas gaarayna waa kuwa kaargooga oo alaabaha qaada, kuwa shacab qaada maaha. Diyaarad kale oo Port Sudan kasoo kacday oo iyaduna Masawa tagtay baa jirta. Marka waxaad moodaa Eritreanku inay hadda aada isu diyaarinayaan laftirkooda, oo wixii ay heli kareen ee hub ah iyo cidda ay la saaxiibi kareen markaan inay dhinaca u jeesteen oo ogaadeen in Itoobiyaanku ay weerar dagaal usoo yihiin. Marka xaaladahaas marka laga yimaado, Etoobiya ciidamadeeda xuduudda jooga waa ay ciidamo dheeraad ay ku dartay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya, sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka xisbigana ah, waxa uu joogaa deegaanka Canfarta oo halka Etoobiya u asteysay ah in ay dagaaladu ka bilowdaan duulaanka laga qaado. Shirar iyo arrimo dowladda ku saabsan in u tagay sheegeen, balse warar hoose oon helina waxay tilmaamayaan in madaxweynaha deegaankaasi iyo saraakiisha ciidamada halkaas ku sugan uu ra-isul wasaare ku-xigeenka Etoobiya uu la kulmayo ninka Temesgen Tiruneh lagu magacaabo, deegaanka Axmaaradana madaxweyne kasoo noqday, sirdoonka qarankana soo hogaamiyey. Marka xaaladu waxay u muuqdaan inay hadda la isdiyaarintii iyo gabagabadii ugu dambeysay ee lagu jiro, meesha ay dee wax ka bedelmi doonaana Ilahay baa kulli. Marka tii Soomaalida usoo laabanaya, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo guud ahaanba dhowr iyo toban deegaanba Etoobiya ka kooban tahay, labadii maalmood u dambeysay caasimadaha deegaanada waxaa ka dhacay, Addisaba lagu daro, waxaa ka dhacay kulamo ciidamada deegaanada lala yeelanayo oo ay boolis federaalku treenino ama tababaro kala gedsan siinayaan.
Warar aanu helnay waxa ay tilmaameen ama noo xaqiijiyeen in lagala hadlay inay ciidamada Liyu Boolista ama deegaanadu ay gaarka iyagu uleeyihiin lagu wargeliyey inay u diyaar garoobaan in dagaalkaasi ay dowladda Etoobiya qaadi doonto, ciidamada lagu tashanayana inay iyaga yihiin. Marka kuwa Soomaalidan hadda xog fiican ka haynaa, labadii maalmood u dambeysay waxaa furay kulanka madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo si markaasi dulmara u sheegay in kulanku uu ahaa in laga tashanayo geostrategy wuxuu ku magacaabay, oo markaas u muuqatay in xaaladan ay cusub laga wada hadlayo. Labadii maalmood u dambeysana saraakiil ciidamada militariga Etoobiya kamid a iyo kuwa boolis federaalka Etoobiya kamid a baa ciidamada Liyu Booliska deegaanka tababaro kala gedsan siinay. Waxa ugu badan ee lagala hadlayana waa inay u diyaar garoobaan dagaalkaas.
Cabdiqaadir, oo hadiiba diyaaradihii Iiraan ee Shaahid oo duuliyaha aan lahayn la keenay Eritrea, sida xogahu ay tilmaamayaan, Masarna iyo Sacuudi Carabiyana ay soo fariisteen Jabuuti, ciidamada Itoobiyana dhaqdhaqaaqay wadaan oo Imaaraadka iyo Israel ay xiriiro leeyihiin, oo wafuud ka tirsan Israel maalmihii ugu dambeeyay ay imaanayeen qeybo ka tirsan Etoobiya, gaar ahaan Gideon Saar ninka lagu magacaabo ee amuuraha dibadda u qaabilsan Israel, ma la dhihi karaa dagaalkii Falastiin ka dhacayay unbaa loo soo raray Etoobiya iyo Eritrea oo halkaasi ayaa noqonaysa Bariga Dhexe cusub? Saas baa loo fasiri karaa?
Way u dhowdahay, laakiin laysma barbardhigi karo. Kaas inta badan dee Israel baa duulaan ku ahayd dhulka Falastiin ee dadka muslimiintu ay degan yihiin. Tanna waxaad moodaa labadoodu inay yar kala gedsan yihiinoo la isku haysto dhaqaale iyo gacankan Cadmeed cidda awoodda ugu ballaaran ku yeelanaysa marka laga yimaado dalalkan ay badda cas marto, gacankan Cadmeedna markaas ku xeeran oo Jabuuti iyo Yeman iyo Masar, Suudaan iyo Soomaaliya marka laga yimaado, wadamada caalamku kuwa wax soo saara oo wax soo saarkooda uu halkaas maro iyo kuwa alaabahooda ay wadamada kale kasoo iibsadaan iyaga laftirkooda halkaas u isticmaalaan, waxay doonayaan inay saameyn ballaaran ku yeeshaan. Waxa ugu badan ee meeshan hadda la isugu haystana nimankan Xuutiyiinta ee Yeman haysta ayaa laga wada baqayaayo. Maalinba dee waxay sameynayaan wixii iyaga markaas kusoo dhaca.
Keebaladii Google iyo Meta guraya.
Haddaad lacagna siin weydaan ama internetka naga jarteen, waa goynanaa wey. Marka meeshaas nimankaasaa la leeyahay dagaal adag haddii la rabo in lagu qaado waa in loo soo fadhiisto meel ka agdhow halka ay joogaan oo meelo ka badan lagama duqeyn karo. Marka xiisaddu waxay u muuqataa in la kala leexday oo qalooyinkii Bariga Dhexe hadda isku hayay ay Geeska Afrika usoo guurayaan oo ay xiisaddu isu bedelaysa in Eritrea iyo Etoobiya lala kala sabto.
Eritrea oo dhinaca Falastiin galaysa iyo Etoobiya oo dhinaca Israel wajahaysa. Marka xaaladaas xaalad sidaasay u muuqataa. Dhinaca kale waxaa tiri Ridwaan Xuseen waxa uu gaaray Jabuuti oo waayadii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdeen reer galbeedkii iyo barigii iyo saldhigyadii waaweynaan ay ku yaalaan halkaasi. Muxuu ka doonay Jabuuti iyoosoo la kulmaad isleeda?
Niyow, waxaa jirta Abiy Axmed siduu awal horeba u qirtay, Masar baa waxay isticmaalaysaa siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud xilligii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay heshiiska gaareen uu isticmaalay, oo ahayd inuu diblomaasiyadda caalamka Etoobiya kula dagaalo. Abiy Axmedna uuba qirtay, uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya adduunka oo dhan nagu dacweeyo, heshiiskaasi inuusan soconayn bay u badan tahay. Tii bay hadda Masar isticmaalaysaa, maadaama biyo xireenkii inay waxyeelo u gaarsiisto ay kari weyday, in adduunka kale ay markaasi ay cilaaqaad wanaagsan la yeelatay isku dayeysaa. Masaaridu waxay Jabuuti ka heleen mid ka mid a dekadaha istaraatiijiga ee badda cas ku yaala. Waxaa la tilmaamay in halkaas ay dekadna ka sameyn doonaan, ilaa iyo dhowr iyo toban hektar oo saldhig military noqon doonana la siiyey dowladda Masar. Arrintaas Itoobiyaanka waxay ku noqotay ama kaag oo waxay ku xisaabtamaysa ma ahayn. Markii heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay galeenna, Jabuuti waxay usoo bandhigtay Etoobiya deked ay leedahay, tan si bilaasha ee ku maalgashta, isticmaala, waxaad rabtaan ka qaada. Tiina Sacuudigaa la wareegay. Marka Etoobiya waxay aragtay dekadii la siiyey ee iyaga loogu yeeray diideenna in Sacuudigii la siiyey, Masaaridii oo ay ishayeenna in Jabuuti ay saldhig military ka heleen. Marka kulankan ama Ridwaan Xuseen safarkan uu hadda ku tegay Jabuuti oo uu dhigiisa ama sirdoonka ciidamada sirdoonka Jabuuti ninka haysta uu kula kulmay, waxaa laleeyahay wuxuu hordhucu yahay xiriirkii labada dal oo muddooyinka u dambeysay aan wanaagsanayn in bal la hagaajiyo. Wufuud kala gedsan oo dalka Etoobiya ka tirsan oo iyagana tegi doona dalka Jabuutina uu hordhac u noqdo. Sidoo kale toddobaadka hadda nagu soo socda dalka Jabuuti waxaa tegaya ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Masar oo halkaasi kula kulmaya Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladiisa, sidoo kalena ka shaqeynaya sidii dekadaas iyo saldhigaas militariya Masaarida la siiyey loo sii wadi lahaa. Marka Abiy Axmed hadda ayuu soo baraarugay in Masaarida ay Jabuuti Soomaaliyana ay joogaan.
inuu go'doon siyaasadeed ku jiro,
Sidoo kalena ay joogaan Eritrea, hadda heshiis fiican la leeyihiin. Haddii Cabdifataax Alburhaan uu guuleystana, dhinaca kale ay joogaan. Marka
Already waaba ku guda jiraanba ciidamada Suudaan. Waxaa la yidhaahdaa Majlis Siyaadatul Wadani nimanka la yidhahdo oo golaha madax banaanida qaranka la yidhahdo, ciidamada Masra la socdaa la yidhahdo oo garabka la socda iyaga iyo diyaaradaha Turkida kamid ah.
Warar kale laftirkooda waxay sheegayaan in madaxweynaha South Sudan ama Koonfurta Sudan, Salva Kiir ninka la yidhaahdo, in uu wadahadal u socdaan Masaarida oo ay doonayaan inay ciidamo markaasi ay gobolkaasna geeyaan. Horey waxaan la ogeyn in madaxweynaha Kenya William Ruto iyo madaxweyne Cabdifataax Siisi ay qadka telefoon ku wada hadleen oo arrinta mandaqada Geeska Afrika ay markaasi ka wada hadleen. Marka waxaad moodaa Masaaridu Xasan Sheekh Maxamuud inay wax ka barteen oo ay leeyihiin intii aynu biyahaas iyo Neel iyo inaynu biyo xireenkaas aynu dumino gaari lahayn, maaban afarta gees Go'doon siyaasadeed Abiy Axmed gelin.
siyaasadeed gelin.
Arrintiibaa hadda muuqata. Marka safarka Ridwaan Xuseen wuxuu u muuqdaa safar ka horeeya ama kulamo ka horeeya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Masar oo maalmaha soo socda gaari doona.
Ismaaciil Cumar Geelle, laba dowladood oo ka dad badan, ka waaweyn, ka ciidamo badan, ka quwad badan ayuu dhexda u galay, waa Masar iyo Etoobiya. Itoobiyana waxau la lahaa ganacsiga ugu weyn oo dekadaha ugu waaweyn oo Jabuuti ay kasoo degi jireen waxyaabaha ay isticmaalaan. Haddana saldhig military iyo dekadba wuxuu siinayaa Masar. Maxaa ku qasbaya dagaalada inuu dhex galo? Yuu isku hadlaynayaa Ismaaciil Cumar Geelle?
Ismaaciil Cumar Geelle waxyaabaha ugu badan horta isku haleynaya waxaa weeye dalkiisu inta ugu badan waxaa la yidhaahdaa in duulaan lagu qaado way culus tahay, maadaama saldhigyo reer galbeedku ay leeyihiin meesha uu ku yaalo. Maraykankii iyo Faransiiskii iyo China intuba waa wada joogaan.
Iyo Jaban.
Jabanna way joogaan. Marka in dagaal lagu qaado hadda Jabuuti ma sahlan ayaa laleeyahay. De intaaba Jabuuti dagaal ku qaadayso, waxaa ka horeysa inaad horta dhaafto wadamadii reer galbeedka oo meeshan saldhig muhiim ah kuleh, inay ka guuraan oo dee saameyn ay ku yeelato dagaaladaasna aan rabin. Ismaaciil Cumar Geelle waxyaabaha kale uu ka xanaaqsan yahay oo hadda Masaarida uu keensaday waxaa laleeyahay Abiy Axmed baa wuxuu wadaa qorshe ah inuu Canfarta Geeska Afrika degan oo Jabuuti iyo Etoobiya iyo Eritrea degan inuu mideeyo, kacdoon looga soo horjeedo Ismaaciil Cumar Geelle oo xukunka looga tuurayana ay bilaabaan, dalka Itoobiyana uu markaas siyaasiyiinta mucaaradka ah kuwa Ismaaciil Cumar Geelle uu kusoo dhaweeyo. Arrintaas ayaa waayihii u dambeysayba soo baxaysay, waxaana laleeyahay Ismaaciil Cumar Geelle culays uu Abiy Axmed ku saarayo oo uu leeyahay haddaad xagga aada iga docfaruurtay, anna xaggaan kaa qabanaya buu arrintan u sameynaya.
Sheekadu waa ragisguraya.
Aad iyo aad.
Ma kula tahay Abi, maadaama intaanu culays uu dareemayo oo afarta dhinac laga degay oo dowladihii gobolkan aysan ishayn, ma kula tahay inuu isdhiibi doono, uusan dagaal ku degdegi doonin oo la dhihi doono waxa uu ku tusaale qaatay isha weerar raacda?
Niyow, ninkan Abiy Axmed inta badan waa nin go-aamada uu qaato aada ugu adag, dee in lagaba guuleysto lagaba adkaado mooye. Waana nin ciidan oo janan ciidan soo maray, ciidamadana waqtiisa ugu badnaaba kusoo jiro siyaasadda dhowrkii sana ugu dambeysa hadda xilka hay iyo ilaa 3 sano ka horreysay uun markaas ku dhex jiray, laakiin dhinaca ciidamada u badnaa. Marka way adakaan doontaa ayaa laisleeyahay in Abiy Axmed uu garowsado inuu hadda go-doon siyaasadeed uu ku jiro. Marka waxyaaba badan oo isaga inta badan hadda dabada ka riixaya waxaa weeye inuu Israel oo hadda dee Maraykanna gacanta ku hayso uu gacanta isagu ku hayo oo ay isaga taageerayaan, Turkidii iyo Shiinihiina iyaga laftirkoodu ay Abiy Axmed la socdaan. Waxa uu isleeyahay markaan waxaad haysataa cudud kale oo kaaga barbardhigi karta wadamadan kale Afrikaanka. Dee Masar iyo Turki hadda inta badan laysma barbardhigi karo marka loo fiiriyo hubka uu
Turkiga iyo Masarna waayadii ugu dambeysay oo badda casiiga waxay ku sameynayaan dhoolatus military.
Aad iyo aad.
Oo waxaa la yidhi aad bay saaxiib u noqdeenoo si aad ay hadda gacantooyo diblomaasiyadeed u muujinayaan.
Iyaga ayaa saaxiiba ah, wadamadoodana isma weerarayaan, laakiin haddii ay noqoto inay meel ay hubkooda u iibgeeyaan, sidoo kalena kusoo fiiriyaan.
Qadiyadda Suudaanna waa ku wada socdaan oo labadaba waxay taageerayaan General Burhan oo RSF ay kasoo horjeedaan iyo Sacuudiga. Masar iyo Sacuudiga hadda meeshaan ay wada fadhiyaan. Marka ma la dhihi karaa?
Inta ugu badan waxaa oo israaciyaa laleeyahay Masaarida iyo Turkidu waa Imaaraadkii baa dhinaca kale ku jira. Labadooduna inta badan hadda waxay qaataan siyaasad, ilaa Sacuudigu hadda kusoo biiray siyaasadda Imaaraadka uu Geeska Afrika markaasi uu ku wado siyaasad ka duwan bay rabaan inay isticmaalaan oo inay dowladaha la heshiiyaan markaas intii ay kooxo mucaarada ama wax duminaya ay la xiran lahaayeen. Marka waxyaabaha isu soo dhaweynaya hadda Masaarida, Sacuudiga iyo Turkida waxaa laleeyahay waxay iska ilaalinayaan awoodan qarsoon ee iyo saameynta ballaarina Geeska Afrika ay ku leedahay dowladda Imaaraadka Carabta. Marka dee haddii aad Imaaraadka Carabta kasoo horjeesato, dee waxaad ku qasban tahay dowladihii kale ee iyagana markaasi kasoo horjeeda Imaaraadka inaad saaxiib la noqoto. Marka waxaa muuqata waxyaabo badan inay heshiis ku yihiin dowladahaasi.
Laakiin arrinta Etoobiya iyo Eritrea ay ku kala duwan yihiin de waa sidii Azerbaijan iyo Armenia uun, labada dhinac baa la kala garaaci doona.
Ma la dhihi karaa Etoobiya waa ku jabtay diblomaasiyadda gobolkan marka la fiiriyo siday wax u socdaan?
Haddii uu sida hadda ay wax u socdaan ay ku dhammaadaan oo Etoobiya siyaasadeeda arrimaha gudaha dalalka Geeska Afrika oo dhan oo mar ay u awood badnayd laga qaato, waa la dhihi karaa way ku jabtay. Laakiin laaya hadda inta muuqata, maadaama dalal xoog badan iyada laftirkeeda ay la socdaan oo Abiy Axmed uu haysto hadda booqasho 3 maalin qaadatay, waxaa dalka Etoobiya ku jooga ra-iisul wasaaraha dalka Malaysia oo ilaa iyo beri sii joogi doona, kadibna Nairobi iyo South Africa aadi doona. Kulamo iskaashi iyo waxyaabo kala gedsan baa halkaas lagu seexday. Marka Abiy Axmed laftirkiisu waxa uu hoosta ka wataa inuu wadamo uu isleeyahay ku taageeri karaan uu qabsado. Inkastoo la dhaliilayo ninka hadda dhalinyarada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda haysta oo cadaaladda ka yimid oo laleeyahay diblomaasiyad ma yaqaano. Marka 50-50.
Magacaabistiisiina calaam su-aal badan baa dul
Aad iyo aad.
Ugu dambeyntii, Soomaalida maxay ka baran karaan arrimahan loolanka juqraafi siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika ka taagan? Itoobiyana qeyb baa raacsan, Jabuuti waa wadan madax bannaan oo baraha loolanka uu qeyb ka yahay, dalkii Soomaaliya oo ballaarnaana halkan u yaala oo siyaasad ahaan kala qaybsan. Maxay ka baran kartaa loolanka?
Waxa ugu weyne laga baran kara waxaa weeye in adduunka hadda uu isbedelay oo aysan ahayn inaad ku xisaabtanto shuruucdii caalamiga ahaydee shuruucda caalamiga hala ilaaliyo iyo xeerkan hala ilaaliyo hadda in laga tegay, international lawski iyo waxaasoo dhan hadda, Geneva Convention iyo waxaasoo dhan hadda in laga tegay oo yaa awood badan adduunku hadda uu soo baxay. Haddii Etoobiya iyo Eritrea intay isdagaalaan ayaba dhacdo in Etoobiya guuleysato oo dekada Casab la qaato, adduunku dee yaa ah dekada Casab hadda joogo unbuu dhihi doonaa. Waa sida hadda Ruushku Crimea uu joogo Ukraine uga go'do, gobollo kalena in looga qabsado la doonayo, Israel ay dhulkii Falastiin u qaadanayso, Armenia iyo Azerbaijan gobolkii ay kala haysteen dib loo celiyay.
Dhulkii Syria waa kii shalay uu booqanaya ninka ahaa Netanyahu.
Aad iyo oo dee Syria ka tirsan inta hadda caalamku aqoonsan yahay. Marka meesha waxa ugu weyn ee laga baran karo waxaa weeye Soomaalidu inay ku baraarugto, haddii aadan adigu u diyaar garoobin mandiqadan isbedelaysa inaad awood iskaga maquulinayso cidda kusoo aada, in cid ku ilaalinayso dambe aysan jirin.
Alla le waa fariin culus. Aad ba umahadsan yahay Cabdulqaadir Maxamed oo ah agaasimaha iyo maamulaha shabakada Magan Media oo aad si toosa uga daawataan YouTube iyo Facebook labadaba, si aad taxliilaad iyo warar kale oo ku saabsan Etoobiya iyo Soomaaliya iyo dunidaba aad u heshaan. Si wada jira oo uga xirnaada Magan Media iyo Cabdilcasiis.